Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, kusoo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba kala socotaa warbixino ku saabsan xerooyin Dhadhaab. Xalayto waxaa idiin sheegay in diiwaangelintii dadkii Ifo 2 maacuunta qaadanin oona u guurin Ifo 2 in la diiwaangelinayo xerada Dhagaxley. Haddaada maacuun qaadanin dhan, dhammaan dadkii maacuun qaadanin oo kaarkiisa Ifo 2 raashin ka qaato, deganaaw Ifo 2 ama meel kale deganaaw, waa imaan kartaa xerada Dhagaxley. Dadka Ifo 2 degan waxaa jira oo iska guuray oo booslaan noqday, xagga booska raadsaday oo halkan ka cararay, booslaan ugu cararay, Ifo 2 degay oo kaarkooda diiwaangashineen.
Diiwaangashineen waa markii ugu dambeysay kaar la diiwaangelin doono. Taariikh 24 bishana waxaa la bilaabi doonaa bixintii alaabta iyo raradii dadkaasi ayaa la bilaabi doonaa. Intay la bilaabin marka waxaa la dhahay intii dhiman hala diiwaangeliyo. Marka dadweynaha reer Dhagaxley, reer Ifo, reer Xagadheer, reer Ifo 2 waxaa u sheegayaa
diiwaangelinta waxaa ka socotaa xerada Dhagaxley
ayaa laga bilaabay. Waxay sheegtay inaad imaatiin, aad isdiiwaangelisiin. Fadlan manifestaha soo qaata, imaada, isdiiwaangeliya, hal isdiiwaangeliyo. Reer Ifo 2 way imaan karaan, way isdiiwaangelin karaan, Dhagaxley way iska diiwaangelin karaan. Haddii aad isdiiwaangelin, fadlan imaaw. Diiwaangelin Dhagaxley ka socotaa, fadlan imaaw, isdiiwaangeli. Dadka waxaa waaye maacuunta qaadanin, bacyaha qaadanin, boosas la siinin, dhammaan oo guurin Ifo 2 u guurin oo boosas Ifo 2 laga siinin, maacuunna haysanin oo weli kaararkooda ku guurin. Dadka Ifo 2na raashiina ka qaataan, waayo dadkaasi dhammaan raashin waxay ka qaataan Ifo 2, raashin ka qaataan. Waa dadkii cusbaa oo Soomaalka imaada la diiwaangeliyay, haddana
loo raray.
Marka dadweynahaas waxaan sheegaynaa inay imaadaan xarunta UNHCR ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley ay imaadaan,
ayna iska diiwaangeliyaan si loo raro, maacuunta ay u qaataan, alaabtooda ay u qaataan, booskooda loo siiyo, kadib diyaar ay u siiso, kadibna meel ay u degaan, ay ugu degaan Ifo 3 ama Ifo 2 meel loo dejiyo. Marka reer Ifo 2, dadka kaararka raashin ka qaata, waxaan idin sheegayaa haddaa kaarkaa uu diiwaangashineen oo maacuun lagu qaadanin, fadlan isgaar hadda intay dhammaanin diiwaangelinta, gaar si aad u hesho diiwaangelin, kadibna xaqaadii maacuuntaadii iyo aad u hesho, aad lagu dejiyo Ifo 2 ama Ifo 3 lagu dejiyo. Horta maacuuntaada soo qaada, kadib hay'adda ayaa meel ku deji doontaa, boos ku siin doontaa, kadibna waa okeysa. Ifo 2 iyo Ifo 3 badanaa guryaha la siinaya, waa aragteen, guryo ayay helayaan, musqulo heleen dad badanaa, waxay dadkii way degeen, guryaha la siinaya, musqulaha la siinaya, waa aragteen. Waayo haddii meesha aad degto, guryaha iyo musqulaha waa ka faa'iidaysan. Dad badanaa hadda kiro ku jiro Dhagaxley, kiro ugu rafaadsan, Ifweyn kiro ugu rafaadsan, Xagdheer kiro ku jiro oo kaarkoon Ifo 2 ka qaata. Marka dadweynaha dhan waxaan ku boorinayaa inay isqoraan, ay isdiiwaangeliyaan, maacuunta ay qaataan, bacyahooda ay qaataan, bustooyinkooda ay qaataan, kadibna Ifo 2 ama Ifo 3 ay degaan, guryahooda ay helaan, musqulahooda ay helaan. Service kasta oo xaro kasta ay leedahay way leeyihin. Biyo waa jirtaa, isbitaalaa jira, meel raashin qaada ku dhawaana, waxyaabaha dhan, serviceka dhan UNHCR agtaada waay, waxa dhan meesha waa ka helaysaa. Marka hay'adaha dhammaan meesha way degan yihiin, sidaas ogaada. Marka dadweynaha ha loo sheego, clipkana hala sheegareeyo, dadweynaha ha loo sheego in diiwaangelinta ay socoto, dadweynahan ay isdiiwaangeliyaan sifa ay ugu guuraan xerada Ifo 2. Taariikh 24 shay sheegtay UNHCR, bishan dhammaadkeedana waxay bilaabi doontaa raritaanka dadkaas. Baskaa la keenaya, dadkaa lagu rarayaa, waxaa laga siin doonaa maacuuntan, waxaa lagu siin doonaa banaanka Ifo 2 ama Ifo 3, meel baa la samayn doonaa sidii loo siin jirta waa garanaysiin, sidaas ayaa loo siin doonaa. Dad waxaa jira diiwaangashanaa oo habsan noqday, ayagana dadkaas dhan waa lahayaa. Hay'adda way kasoo bixin doontaa liiska meesha, waxayna keeni doontaa, u qeybin doontaa leaderska ayay siin doontaa, magacyaha usoo dhiibi doontaa, ninba maalin ayuu geli doonaa. Tan kale liiskana anagana waan soo qaadi doonaa, halkan ayaa ka yeerin doonaa insha Allah. Ilahay hadduu dhaho, halkan ayaa kala socon doontiin insha Allah. Marka sidaas ogaada, channel subscribe saara, saara, hala like gare, ha share gare. Waa salaam asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.